Qadarow, arrintan hadday kugu caddaato oo gabadhaas walaasheena dhibaatada ay kaa tabanayso ay kugu caddaato, waddanka aad joogto gabar ayadoo qaawan la duubay oo website la soo geliyey, sharciga qabanayo qof walba oo waddankaa kula jooga waa ogyahay. Hadday kugu soo caddaato, hadda adaa godkaagii isku dheereeyey. Hadday tani beenowdo oo Fahiimo arrintaas ay been ka sheegtana, Fahiima markaas ayadaa dulmi wadda. Markaa maanta waxaa soo cusboonaatay arrin kale. Gabadhii walaasheen ahayd ee Fahiima ayaa cabasho mar kale soo jeedisay oo leedahay: nin aniga iqabay oo muddo 2 sana ah ila noolaa oonu isla nooleen oo isqabnay baa muuqaalo inta iga duubay anigoo qaawan website soo geliyey. Arrintaa maxaad ka ogtahay, Khadar?
Cabdullahi, aad baan kuu salaamayaa walaala, waa mahadsan tahay. Run ahaantii arrintaas wax aan kala socdo iyo wax aan ka ogahay midna ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxaasna waxa weeye wax mataqaanaa aniga iga suurtoobi kara ma ahan. Ilaahi subxaana watacaala baa mataqaanaa daalaxanaya qof walba. Haddii waxaas ay jiraanna, waddan waxaan joognaa horumarsan oo wax walba ay digital yihiin. Sida xaqiiqada ahna wax walba waa lasoo heli karaa. Qofka criminal conviction buu ku noqon karaa waxaas. Dowladuna Google, xataa shirkadda Google waa la weydiisan karaa, waa la oran karaa ninkaas message-yada uu sameynaya iyo wuxuu gudbinaya nala wadaaga. Informationkayga oo dhamaystirana daqiiqad baa lagu soo heli karaa walaala, ma garat?
Waayahay, arrintan adigu horta ma ku soo gaartay in Fahiima ay cabanayso oo ay leedahay nin aniga iqabay baa muuqaalo aniga aan leeyahay anigoo qaawan websiteyo caalami ah ku faafiyey oo halkaa lacag lagaga sameeya? Adigu arrintan ma ku soo gaartay?
Walaalow, haa, waa la iisoo diray. Asxaabba hadda iisoo dirtay, waa arkay videoga, waa daawaday, waan wacay taleefonkeeda, ma iga qabanayso. Taleefano kale aan ka wacay, ma iga qabanayso. Waxaan rabay inaan idhaahdo: walaal, waxaas aniga xaggayga kama jiraan, dadkan ha isku soo jeedin, aniga ii sheeg website-ka, anaa raadinaya, anaana kaa ballan qaadaya. Sidii yarka hore Jarmalka joogay YouTubekiisii, Facebookiisa aan hawada uga saaray baan kuwaana hawada uga saaraya. Ii sheeg baan ku yidhi, anaa claim ku samaynaya. Claim waxaa la yidhahdaa, walaala, waxaad adigu xaq aad leedahay ama image aad leedahay in qof kala qaato oo lacag ka sameeyo waa khalad. Qofkana xaq buu, xuquuq iyo copyright buu leeyahay, waana la dacweyn karaa walaala, ma garas?
Waayahay Qadar, arrintan haddii ay kugu caddaato oo macnaha waxa weeyaan inaad adigu samaysay ay kugu soo baxdo, xaalmarintaadu maxay noqon kartaa?
Xaalmarin mali, xaalmarin mali. Waxaad igu soo baxda dambiilaan ahay.
Ha, abaalkaaga macnaha maxaa lagugu abaalgudaya oo abaalkaagu noqonaya baan uga jeedaa.
Walaal, qof iimaan la oo mataqaanaa noloshiisa ka dhacay oo aan waxaas yani rajo lahayn baan ahay. Wax abaala oo aan samaynayo ama la igu samayn karo ama haddii la yidhaahdo ha qofkaas noocaas oo kale ha lagu sameeya maba ay jirayso. Waayo nin xaaskiisii gogosha ula seexanayay uu jeclaa oo mataqaanaa wixii mataqaanaa ayaga dhexdooda maray ay waxay ku aamintay ama ay usoo dirtay ama uu hore u hayay banaanka iyadoo qaawan soo dhigay, kaasi wax uu ku xisaabsan yahayna ma jirto. Halka mid oo aan rabo inaan ku sheegin waxa waaye, qofka website-ka wax soo dhigaya log in buu leeyahay, username buu leeyahay, password buu gashanayaa. Qof aan intaas samaysan website waxba kuma daalacan karo. Isla sidaasoo kale waxaa la heli karaa meesha uu kasoo geliyey postigaas, guriga uu kasoo geliyey, adreeska uu kasoo geliyey, wadanka uu kasoo geliyey, meesha uu joogo, intaas baa la ogaan karaa walaal, lama garan?
Waayahay.
Wadan international la joogaa, UK baa la joogaa, wax qarsoomay ma jiraan. Laakiin dembi waxaa ah walaasha inay mala wax walba ay tiraahdo, ay anigii mataqaana ay daba socoto, ay dhibaatayso sharafteeda, maalin walba ay derbi la taagan tahay, ay leedahay Khadar baa saa yeelay, Khadar baa saa yeelay. Intaas oo video ay soo duubaysa, anigu video ayada aan ka hadlay oo aan ka sheekaynay ma jiro. Waa xaaskayga hore, sharaf iyo karaama u haya, madaxay ii saaran tahay. Waxaan ka codsanayaa in ay sharafteeda ilaaliso, iyaysan isku dayin inay intaas oo dambe oo dhibaato ay ugu sii wado. Walaashay, labada qof waxaa loo jidayay inay wada noolaadaan. Haddii ay isfahmi waayaan ay kala tagaan. Guurkan wax Ilaahay jideeyey weeye, in la kala tagan wax Ilaahay jideeyey weeye. Marka waxaan weeye, aniga oo ka faa'iidaysanaya waqtiga, waxaan leeyahay walaashay, horaan isu cafinay, dib yaana isugu soo noqon. Dadkii kala dhamaan waayey oo qurunka iyo mataqaana la wadwada yaana noqon. Hawshaas horaan u dhamaynay walaalay, naga soo abshar oo Ilaahay iiga baq baan soo istaagaya. Waaba yaabanahan wallah, waa ku shoogay wallah.
Arrintan markay kusoo gaartay maxaa dareentay adigu?
Wallahi waa dareemi karaa walaal, qof nooca saas mataqaanaa dhalinyaro ah oo mustaqbal oo raba inuu wax mataqaanaa bulshadii ku dhex jiro oo waxaas la leeyahay waxaasa samaysay, waa dareemi karaa walaalow. Marka inkastoo mataqaanaa wixii dumar ay iska tahay, haddana aan lala guran karin teleefonkeeda. Markaa waa inaysa iga qabanay, Ilaahay baan u daayay. Maxaa kaloo sameeya walaal?
Aad baa u mahadsantahay Khadar. Wax kaloo kuu dhiman oo aad ku darsanaysa miyaa jira?
Niyo, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee ayada ka waalaya, ee runta maalin walba hadallada beenta usoo sheegaya, ee xataa kuwa usoo diraya waxyaalaha noocaasa in ayaga yihiin baa laga yaabaa. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dhibkaa ka daaya gabadhaas. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, commentiga ay u qorayaan xataa way ku kacaysaa, run bay wixii u qaadanaysaa, waxa weeye way sii waalayaan dadka muslimiinta ah. Waxaan ka codsanayaa, aniga gabadha walaashay wanaag baa naga dhexeeyey, wixii hore dhex maray way dhammaadeen. Please and please, walaalayaalo, gabadhaas luuqa aad u galaysaan oo aad wareerinaysaan oo waxyaalaha khaldan oo aad samaynaysaan, ani ayada idinkuna waxa weeye faa'iido ka keeni maysaan, aniga ayadana waana sii kala dilaysaan. Walaal, ka dhex baxa. Midda labaad aan raba inaan kaga faa'iidaysto waxa weeye, walaashay ha ila soo xiriidho, anaa claimka samaynaya. Haddii ay taqaano meel la mataqaanaa waxaas ay kasoo aragtay oo cadaynteeda ay hayso, ha ila soo wadaagto. Waxaan ballan qaadayaa 4 ilaa saac gudahood inaan banaanka uga saaro waxaas. Laakiin xaqiiqatan wax anigu aan ka ogahay, wallaahi oo billahi oo tala aynaysan jirin.
Oo Ilaahay la kula ogyahay.
Oo Ilaahay subxaana watacaala igu ogyahay. Dhalinyaraa baan ahay, gabadha walaashay ah oo shalay waxa weeye ceebteena magaalada dhex wareegayay oo wixii kan dhex maray, weli inaan sii daba ordo oon sii dabagalo oo xumaantada sii raadiyo, wixii hore naga dhaca shaydaan bay ka ahaayeen. Inaan kasoo hadlo xataa video ayada ku saabsan oo dambe inaan kasoo kitaabka jaamaca ka maray, mana doonayo inaan kasoo hadlo oo Ilaahay igu ogyahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Qadar. Waxa weeyaan kolley wixii kale oo soo kordhana waan soo wada xiriirina hadduu Ilaah yidhaahdo. Fursadda qaaliga oo aadna siisay eed ummadda Soomaaliyeed kula hadashayna waan kaaga mahad celinaya, walaal.
Aad baa umahadsan saaxiib, idinkana Allah.